Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor hadlay labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo sheegay in ay ka go-an tahay difaacidda iyo midnimada Soomaaliya. Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ee labada aqal oo si adag u diiday aqoonsiga ay aqoonsatay Somaliland Israel. Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo kasoo laabtay furmaha hore ee dagaalka. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Ukraine oo sheegay in Ruushka ay ka go-neen nabadeyn waarto. Qodobadaasi qodobadii kale ee nagu soo kordho aad ku daawan doontaan waa anigoo ah Warsame Maxamed Gaatamow. Haatan haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka hor hadlay labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka go-an tahay tallaabo kasta oo lagama maarmaan inuu ku difaaca dalka. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta ka hor hadlayay labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya kadib shir degdeg ah oo ka dhashay xaaladda waddanka uu galay ayaa si weyn u weeraray Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha eedeysanaha ah ee Yahuudda hogaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in qolo-qolo iyo koox-koox aan loo qaybin karin dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan aqbaleynin in dadka reer Falastiin loo soo raro dhulka Soomaaliyeed, iyada oo arrinkaasi uu yahay xadgudub ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale xeerarka caalamiga ah. Wadamada caalamka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ogeysiiyey in ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu sameynayo xadgudubyo waaweyn, waxaana madaxweynuhu uu sheegay tallaabooyinka suurtagalka ah ee dowladda oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ay qaadi doonto.
Netanyahu, Prime Ministerka, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ayaa xadgudubkii ugu weynaa u geystay qarannimada Soomaaliya. Soomaaliya dhibaato badan, duruufo adag, wax badan ayay soo martay, laakiin sooma marin midda 26-kii December oo Netanyahu uu sameeyey oo kale sooma marin. Soomaaliya markii uu si sharci darro ah uu ugu dhawaaqay in uu dowlad madax bannaan u aqoonsanayo deegaanada waqooyi galbeed ee dalkeenna. Tallaabada Netanyahu qaaday waa mid aan marnaba la aqbali karin, gaf iyo gardarro ku ah dhammaan qawaaniinta caalamka, heshiisyada iyo shuruucda dunidu ay ku dhaqanto. Waxay ka dhigan tahay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday qarannimada, madax bannaanida iyo midnimada dhuleed iyo dadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay caddaynaysaa ay cod dheer ku leedahay gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda ee loo yaqaano Somaliland waa qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dunida cod dheer ayaan intaas ku gaarsiinaynaa kuna xusuusinaynaa. Waxaan u sheegaynaa caalamka xadgudubka iyo isku dayga Netanyahu ee kala qaybinta Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo deganaanshiyaha caalamka iyo midka gobolka. Waxa uuna dhiiri gelinayaa kooxaha xagjirka ah iyo dhaqdhaqaaqyada gooni ugoosadka ee ka jira ama ka jiri kara gobollo badan oo caalamka ka mid ah, oo ay hami geli doonto in ay xumaanta iyo kala go'go'u ay suurtagal yihiin. Waa arrin aan si adag oo adag uga digayno. Shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintooda, culimadooda, hormuudkooda bulshada waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay ka hortagga ku xadgudubka qarannimadooda, taas oo fariin cad u ah Netanyahu iyo kuwa la midka ah, iyo in ay ku hungoobi doonaan isku daygooda guracan. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa dalalka aan saaxiibada nahay iyo kuwa aan walaalaha nahay iyo hay-adaha gobolka iyo kuwa caalamka ee sida adag uga hor yimiday xadgudubka uu ku kacay Netanyahu. Soomaaliya marnaba ma aqbalayso mana aqbali doonto in shacabka reer Falastiin khasab looga soo salguuriyo dhulkooda ayaga ay xaqa u leeyihiin, khasabna loo geeyo meel kale Oo ka baxsan dhulkooda, ha noqoto Soomaaliya ama meel kale ha ahaatee. Hore ayaan u diidnay, haddana waan diidannahay.
Baarlamaanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si cad u diiday aqoonsiga Somaliland ee aqoonsatay Israel.
Hadda adduunka joogta muslim iyo gaalba cadowga ku ahaa yaa waddankeeni ku soo duulay. Maanta maalin laga hadla ma aha gobol hebel iyo muxuu tuulo heble iyo ma joogto. Shalay baan ka tegay magaaladan, saaka waxaa u soo noqday inaan halkaa ka hadlo. Wadaniyada iyo daljacaylka waa loo dhashaa, la iskama keeno. Qofkii fariin dirsanaayo isagay u taallaa, fariintaydu waa Soomaali weyn. Midda labaad, aniga wuxuu ogay diiday hal qarni iyo bar Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee uu dhulka intuu gacanta sir saaran yidhi dhulkayga layguma cashuuraayo, gaal layguma cashuuraayo. Tii baan maanta diidanahay Soomaaliyey. Sayid Maxamed hal qarni iyo bar buu diiday magaalada Berbera maalintuu ka soo degay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aa diiday, nin ka horreeya diidayna ma jirto. Ninkii raba bandalkaa soo qaato. Maanta waxaan ka hadlayaa Soomaali weyn. Waxaan cambaaraynayaa cadowga ummadda muslimiinta, cadowga ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda. Ani uma aqaano dal inay yihiin yuhuud, because baasaboorkayga laguma tegi karo. Intaan xornimada qaatayna wuu ka mamnuucnaa, haddana wuu ka mamnuucan yahay. Dalna uma aqoonsanay ani dal yuhuud la yidhaahdo. Yuhuud dal uma aqoonsanay, waxaan u aqoonsanahay argagixisada adduunka ugu weyn ee ummadda muslimiinta ah oo dhan dhibtay. Waddanka aqoonsi Ilaahay baa bixiya. Gobollada waqooyi ee Somaliland ee Soomaaliyeedna waa dad Soomaaliyeed oo uma diidani hadday gooni isu taagayaanoo ummadda Soomaaliyeed la soo fadhiisanayaan oo ay raadsanayaan iyo haddii cid kale aqoonsanaysa. Laakiin hadda waxaan ka hadlayaa in badda cas intii lasoo fadhiisto, cadowgii ummadda muslimiinta uu soo fadhiisto ee dalalka kabcada waxay u jirtaa waxaan dhammayn 2 saacadood. Wuxuu u socdaa waa marinbiyoodka badda cas, wax kale uma socdo. Wuxuu u socdaa inuu halkaas ka dhigo. Waxaan rabaa in halkan baaq ugu jeediyo Jaamacadda Carabta, dowladaha Carabta ee iyo dowladaha Islaamkaba. Baaqaan u jeedinaya waxay tahay marinka badda cas haddii lasoo fadhiisto, Soomaali looma fadhiya, idinkaa laydiin fadhiyaa. Ummadda Soomaaliyeed looma fadhiye, idinkaa la idiin soo fadhiistay. Cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga muslimiinta iyo cadowga adduunka oo dhan ee Yuhuudda qofkii taageeraya isagay jirtaa. Cod dheeraan ku diidanahay, dalkaygana ma soo geli karo. Soomaaliya Soomaalibaa leh, Soomaalina waa mid. Waa mahadsan.
Ciidamo ka tirsan maamulka Puntland ayaa soo baneeyay furmihii hore ee dagaalka. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Puntland, sidoo kalena kasoo baxay furimaha hore ee dagaalka, ayaa waxaa la shaaciyey in ay markaasi ay tageen qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Ciidamadan ayaana sidoo kale waxay kasoo baxeen furimaha hore ee dagaalka, waxaana sidoo kale Puntland ay shaacisay in ciidamadan ay markaasi ay soo guteen waajibaadkooda, iyagoona sidoo kale dagaalo adag hore ula galay kooxda ISIS. Waxaana sidoo kale markan ay ciidamadu ay noqon doonaan in ay iyagana markaasi sidoo kale deegaanadaasi howlgallo kale ay ka sameeyaan. Puntland ayaana sidoo kale muddo sanad iyo dhowr bilooda waxay dagaalo adag ay kula jirtay kooxda ISIS, iyadoona sidoo kale dagaaladaasi khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey Daacish, iyadoona sidoo kale Puntland ay guulo waaweyn ay ka gaartay howlgalladii iyo sidoo kale dagaalkii guud ee ka dhanka ee kooxda Daacish. Daacish ayaana sidoo kale fariisimo waxay hore uga sameysay dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, waxaana sidoo kale Puntland ay markaasi dadaalo kala duwan ay ku bixisay sidii deegaanadaasi looga saari lahaa.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Weerar culus oo habeennimadii xalay Ruushka uu ku qaaday Ukraine ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Ukraine Zelensky in ay taas tahay gardarro qadcan ay Ruushka uu ku soo qaaday dalkiisa Ukraine. Zelensky oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in ay tahay taas xadgudub weyn oo dadka reer Ukraine ugu xadgudbayo madaxweynaha Ruushka. Weeraradan ayaa xalay waxay bilowdeen 2dii habeenimo, iyagoo socday 10 saacadood xiriir ah, laguna weerar tagayay diyaaradaha daroonka iyo gantaalaha ku wajahan caasimadda Ukraine. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa socday heshiis lagu heshiinayay Ukraine iyo sidoo kaleeta Ruushka, waxaana halkaasi dhexdhexaadinayay wiilkuu sodog u yahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Weli wax war ah kama soo bixin, islamarkaana Ukraine dagaalkii xalay saacadihii qaatay lagu bilaabay Weerarada aan kala joogsiga lahayn iyo gantaalaha ee ku socda saacado la xiriira 10 saacadood. Waa inaga intaa warkii caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Intaan kan ka xiisa uu ka kulmi doona, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.